Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo, intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna iigu garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.